Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo hay-adda Samadoon Foundation, oo ah hay-ad samafal oo ka shaqaynaysa arrimaha bulshada ee Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Manchester ee wadankan UK. Shir wadatashiya oo looga hadlayay iibka qaranka ayna ka qayb galeen qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shir ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha maamul goboleedka Puntland loogana hadlayay kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ka qaabilay wafdi ka yimid waddanka Ingiriiska. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa kulan ay la yeesheen shirkadaha xawaaladaha, bangiyada iyo ganacsatada, iyadoo kulankaasina uu ku saabsanaa sidii qiimo dhimis loogu samayn lahaa isticmaalka doolarka. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii dooni ay saarnaayeen oo kusii jeeday xeebaha waddanka Talyaaniga ay ku qallibantay meel u dhow xeebta la yidhaahdo Lampedusa ee ku taala waddanka Talyaaniga. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo hay-adda Samadoon Foundation, oo ah hay-ad samafal oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ee Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Manchester ee UK. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Rashka oo warbixinta inoo soo diray.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay hay-adda Samadoon Foundation, oo ah hay-ad samafal oo dhawaanaha lagu daafuray magaalada Bristol ee wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qaaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba marti sharaf kale oo halkaas lagu casuumay. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood cabira muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo weliba sidii garab loo sii lahaa hay-adda Samadoon Foundation si ay ugu qeyb qaadato waxtarka bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Kusoo dhawaada madaxweyne, kusoo dhawo magaalada Manchester. Looma kala harin, xalfad fiican ay noqonaysaa insha Allah biidnillahi karin oo taariikhdeena meel fiican ka gashay. Aad baa u mahadsantiin, kusoo dhawaada.
Waxaan leenahay Sheekh Shariifow, soo dhawow, waanan ka qayb qaadanaynaa hawshaada, waayo magaca ayaan raaligeliyay. Aniga markii aan magaca arkay Samadoon, waxaan dhihi waxa weeyaan waa loo baahnaa magacan mar hore.
Samadoon horena waa usoo dhaweynay, Birminghamna waa ku sameynay, Bristolna waa tegay aniga daafurkii. Welina farkama qodna, meel alla meesha Samadoon Foundation lagu haayo waan taagannahay, Ilaahay idinkiis.
Mas-uulow Sheikh Shariif oo muhiimahay, madaxda Samadoon dhamaahan meel walbo hoy jiraan, Manchester oo idilna midnihimay ku leeyihiin oo inay midigtahada joogaanay muujiyeen. Ee magaca Samadoona loo meel wanaagsan mari.
Waxaan idin leeyahay mudane madaxweyneheenii hore iyo Professor Warfaa iyo dhalinyarada kale ee la socota, barnaamijkan ma aha barnaamij qof kaliya ay qaban karto. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sida hadda barnaamijkan loo abaabulay ayaana jecelnahay inaan u abaabulno Samadoon Foundation.
Jaaliyadda UK dhan inaan competition galno yaanan iiga badanin. Reer London haddaan ahna diyaara u nahnay, idinkan waxaan iiga rabnaa inaad diyaar u noqotaan. Thank you.
Mudane madaxweyne, arrin fiicanaan oo bilowday, waa kugu garab taagannahay. Resource, naf, waqti, maal, walwalba diyaara kiin leena.
Samadoon Foundation waxay soo celinaysaa waxyaabihii loo yaqaanay ololihii horumarinta reer miyiga, ilaa baadiye, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol ay gaarsiiso waxbarashada dalka Soomaaliyeed.
Waxaan idin caddaynayaa fahamkeenna inuu yahay inaan diyaar u nahay waxa qofka Soomaaliya ah lala qaadayo, waxbarashada la rabo in loo diyaariyo inaan ka qayb qaadanno, caafimaadkii inaan ka qayb qaadanno.
Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyaha hay-adda Samadoon Foundation, Professor Wafa, oo ku dheeraaday muhiimadda loo asaasay hay-adda iyo weliba waxqabadkeeda.
Samadoon ma aha mid xisbi ka socda ama xisbiya ma aha. Samadoon ma aha ina mid macaash kaa soo galo, hay-ad macaash kaa soo gala ma aha. Waa hay-ad iyadu samafasha oo samatar samaysa oo samadoona. Marka waxay kaloona ahayn mid fogeysa dowladaha jira ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya, dhulka ay Soomaalidu ku nool yihiin. Mid ay tahaan nii sheegayaa, Samadoon ama samayn doonto, waxay la shaqayn doontaa dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata, tu maanta jirta iyo mid soo socotaba. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, carruurteenna u daayo, 100-kana sano ee soo socota inaan muxuu ahaa inaa Samadoon shaqayso.
Samadoon Foundation fikraddiisu waxay ka timiday 2013-kii markii aan tegey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boston. Aan la kulmay dadkii Soomaalida kala duwanaa ee meesha jooga oo ka mid ahaa Professor Warfaa. Is waraysi ama isxog waraysi dheer kadib waxaa soo baxday in loo baahan yahay dadka Soomaalida inay is abaabulaan, wax u qabtaan dadkoodii ku haray dalka. Dalka dib u heshiisino badanaa ka dhacay, waa fiicnaayeen, waxbay qabteen. Qofkii u haysta inaysan wax qabin waa khaldan yahay, maxaa yeelay qabanin waa khaldan yahay. Sababtuna waxa waaye waxaa dhismay dib u heshiisinay ku dhismeen, laakiin ma gaarin meeshii la rabay. Waxaan rabnaa dib u heshiisiintu inay ka hadasho oo ay taabato dhaawacii gaaray Soomaalinimada, boogta la dhayo, la daaweeyo, oo korka aan laga salaaxin oo la daaweeyo. Samadoon wax adiga aad leedihid waay, anigu ma lihi, Professor Warfaa ma laha, cid lama jirto, Soomaaliya iskale. Qof kastoo Samadoona iskale. Soo Samadoon maahayd? Haddaad naftaada Samadoon u taqaano, Samadoon adaa iskale, ka shaqeyn. Waa lagu soo gaarsiiyey, meesha aad joogto kala qabso. Dalkaas waa dalkeennii, waa ku dhalannay, Ilaaha noogu barwaaqeeyey, nicmo badanaa ku jirta, dhibaatooyinkiisuna wax fudud aan xalli karna waay. Laakiin waxay u baahan inaan isku caqli noqono oo isku meel u jeesano. Wuxuu u baahan yahay inaan isgargaarno, dadka dhibaataysan aan gargaarno. Waxay u baahan yahay dadka inaan wax barno.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Manchester.
Shir wadatashi ah oo looga hadlayay iibka qaranka ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Shirkani wadatashiga ee looga hadlayay sharciga iibka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkani ku sugnaa ama qayb ka ahaa Bangiga Adduunka, iyaduna ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dood dheer iyo weliba wadatashi waxa ay goobta ay ku dhex martay agaasimayaasha wasaaradaha Soomaaliya iyo weliba madaxda Bangiga Adduunka, iyagoona si guud oga hadlay sida ay muhiim ay u tahay sharcigani oo iminkani yaala golaha shacabka marka ay ansixiyaan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Aweys Xadaad, ayaa TV-ga Universal faahfaahin ka siiyey qodobadii shirkani lagu lafaguray.
Saa aragtaan, maanta halkan waxaa ka socda wadatashi, wadatashigaas oo ku aadan waxaa loo yaqaana iibka qaranka Soomaaliyeed, procurement waxaa af Ingiriis lagu yidhahdo. Waddan walba oo adduunyada ka jirana wuxuu leeyahay nidaamkaas isaga ah oo hay-adaha xukuumiga ah ay wax ku soo iibsadaan ama wax ku iibiyaan. Waxaa loo yaqaanaa procurement ama iibka qaranka. Waxaa jiri jiray sharci iibka qaranka Soomaaliyeed ah 1962-kii la aasaasay. Maadaama muddo dheer ay ka soo wareegatay, kala go'na uu soo dhex galay xilliyadii ama kacaanka ama xilligii ka dambeeyey ee qallaasaha, kala go' uu ku yimid, waxaa lama horaan noqotay marka in sharciyadii hore iyadoo dib loo eegayo lala yimaado sharci la jaan qaadi kara nidaamka adduunyada maanta ay ku dhaqanto.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ka soo kabanaysaa dhibaatooyin badan oo gaaray, waxa ayna mustaqbalka doonaysaa inay heshiisyo weliba maalgasho ay la gasho dalal iyo weliba shirkado badan, waana midda keentay in barnaamijkan wadatashiga ku saabsan ee iibka qaranka ay yeeshaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo weliba khubaro ka socota Bangiga Adduunka. Cabdi Maxamed waa mas-uul ka socday xafiiska madaxweynaha.
Run ahaantii faa'iido aad iyo aad iyo sida ay tahay haddii loogu dhaqmo wax badan laga faa'iidaya, waayo waxaa imaan kara xataa shaqa abuur. Waxay keeni kartaa in shaqa abuur, shaqo badan ay abuurto, inay dhiirigeliso hay-adihii kale private-ka ahay, maxaan ku rahdaa, sektaradii private-ka ahay, kambaniyadii, inay dhiirigeliso ay ka soo qayb galaan qandaraasyada looga qayb galayo ama loogu tartamayo, hadday ahaato iibinta qalabka, hadday ahaato iibinta serviceka iyo waxqabadka dowladaha, hay-adaha dowladda loo qabanayo, intaba way ka soo qayb geli karaan dhammaan hay-adaha, waana si siman oo si waadaxa u cad oon maaragtay aysan jirin garbaysi iyo si gooni ah.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha maamul goboleedka Puntland loogana hadlayay kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda fulinta mashaariicda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNOPS, oo ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin matalaysa hay-addaasi, ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Garowe. Xubnaha shirka ka dhex muuqda oo ka kala socda wasaaradaha dowladda qaybtood ayaa aad u dhiirigeliyey in ahmiyadda koowaad la siiyo sidii loo kobcin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dowladda, sida wadooyinka, garoomada diyaaradaha iyo dekadaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, ayaa warbaahinta u sharaxay meelaha gaarka ah ee shirkan uu taabanayo.
Shirkan waxaa la isugu yimi sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka, oo ah wadooyinka, dekedaha, ayraboorada iyo ganacsiga meelaha qaarkood. Marka taasoo aan ognahay inay muhiimad gaara u leedahay Puntland.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Cali Axmed Faatax, ayaa ahmiyad gaara ku tilmaamay inuu shirkan leeyahay.
Laakiin surveygan waxaan moodaya inuu ka yara duwan yahay kuwii horeeto. Sababtu waxa weeye, waa survey sida aanu ka maqalay ama ka aragnay qoraalkooda tafatiran oo eegaya meel kasta iyo baahida jirta, maxaan ku dhahdaa, dowladda Puntland oo dhan ka jirta ayuu wada taabanaya. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, ayaa xubnaha golaha wasiirada dowladda ee shirka ka qaybgelaya kula dardaarmay inay dhuuxaan waxyaabaha aasaasiga u ah ahmiyadda kobcinta dhaqaalaha dalka.
In yacni wasaarad waliba maskaxdeeda waxa baahidu tahay ay ku kordhiso, ay u dhiibto iyaga, sidii wax looga qaban lahaana laga wadadashado. Waxaa loo baahan yahay wax ku oola, qodobo wax ku oolaya shirkan inay ka soo baxaan, haddii ogolaado Ilaahay ogolaado, ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland faa'iido u ah, danna u noqon doonta, insha Allah.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee shir caynkan oo kale oo ay soo qabanqaabiso hay-adda fulinta mashaariicda Qaramada Midoobay ee UNOPS lagu qabto magaalada Garowe, iyadoo ay tani kusoo beegmayso wakhti uu madaxweynaha Puntland horey uga dhawaajiyey in Puntland ay ahmiyad koowaad u leedahay kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa kulan la yeeshay shirkadaha xawaaladaha, bangiyada iyo ganacsatada, iyadoo kulankaasina uu ku saabsanaa sidii qiimo dhimis loogu samayn lahaa isticmaalka doolarka. Waxaana la sheegay inuu kulankaasi ka dhacay magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa kulan ballaaran la qaatay maanta xawaaladaha lacagta, sariflayaasha iyo qaar ka mid a dadka ganacsada qaadka. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dhimi lahaa qiimaha lagu sarifo lacagta doolarka iyo sidii loo joojin lahaa adeegyada saadka iyo e-dahabka ee doolarka loogana dhigi lahaa shiling Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali.
Intaasoo dhan waxaanu isugu nimi inaannu ka wada tashanno shirar baryahanba noo socday oo habeen iyo maalin iyo galabba ahaa oo lagaga hadlayey sidii loo dejin lahaa heerka sarifka ee dalku muxuu ahaa maanta aynu xaaladdiinu ku sugannahay oo aada u kacay doolarka. Marka intaas waxaanu isku afgarannay markaanu isu nimi dhan walba arrimaha laga eegay, muddana ka shaqaynaynay intii bisha tanba, waxaa la isku afgartay in marka hore laga bilaabo Zaadka iyo eDahab, labadaa system ee ku shaqeeya doolarka, dadkana ay qof waliba jeebka ku sito wax ku iibsadaan, oo shilinkii Soomaaliga runtii aada cidhiidhi u geliyey, oo shilinkii qof waliba aanu sidan be shilinba ee doolarka ay sitay wax ku iibsanayo, shaaci ku cabayo oo baskii ku raacayo oo muxuu ahaa wax walba ku iibsanayo. Systemka in laga saaro horta muxuu ahaa la joojiyo doolarka ah oo laga dhigo shilin Somaliland. Intaa waa la isku waafaqay, kulligood waa isla qaadanay. Waktigii ay muxuu ahaa suuro geli lahayd ee ugu horreysay ee muxuu ahaa la soo saari lahaana, haddii Alla ka dhigo, waktigaasna waa dibdaa laga soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Meel sare gaadhay ayaa waxaa ka dhalatay maanta inaan isku nimaadno, sida uu guddoomiyuhu idiin sheegay. Waxaa la isla gartay in shilinka Somaliland oo dee sharcigeennana ah in shilinka Somaliland uu noqdo kaa wax lagu iibsanayo, hadday dukaan tahay, hadday saa tahay, hadday eDahab tahay, hadday meel kastoo lagu isticmaalayo, inuu lacagta kalena noqoto lacag qalaadoo adag, Somalilandna uu noqdo kala isticmaalayo. Maanta laga bilaabo inta yara waxaa hadhay sidii ay loo waayo system bay ku shaqaynaya muddo qolooyinkani, waa laga wada tashanayaa, laakiinse waxaynu u sheegaynaa ummaddeena inay doolarka ilaawaan. Ma lihin doolarka inagu, Somaliland baynu leenahay. Dukaankan marka la galo kule waa $5 iyo waa $7, waynu ku yidhahdaa waa intaasoo shilin Somaliland, adiguna jeebkaaga waynu kugu jiraa Somaliland ku iibsataa. Dee wax badan baa wadankan qarannimadiisa loo soo halkaa lasoo gaarsiiyey, haddii inagoo gacmaha is haysana, hadday baayac mushtari tahay iyo hadday tahay shicib iyo hadday tahay dowladba. Maanta intaa yare lacagta ee aynu lacagteenii hoos u dhigaynaa qarannimadeenii dhammayd bay waxyeelaysaa. Waxaanu maanta halkaa ka iclaaminaynaa intii loo kala sheekeynay lahaa qoladana dallacday iyo qoladana doolarka keentay iyo waana kaa wada fadhinaa. Waxay astaan u tahay in lagu heshiiyey in lacagta Somaliland la isticmaalo. Simple, waa intaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon cusub ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybaha ururada bulshada iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo.
Munaasabadda caleemasaarka nabadoon Xaaji Axmed Maxamed Cali Sowkaanti ayaa ahayd mid aada loo soo qabanqaabiyey, waxaana kasoo qaybgalay xubno xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka, ururka haweenka qaranka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha munaasabada soo qabanqaabisay iyo kooxda barbaarta Gaashaaman. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galaydh ayaa nabadoonka kula dardaarmay inuu kasoo baxo waajibaadkii loo egmaday.
Sidaa darteed hoggaanka iyo talada marka ay ku soo gaarto, waxaan kaa baryahayaa ama aan kaa codsanayaa inaad ku bilowdo in gabdhuhu ay hoggaanka ka qayb galaan.
Runtii Sheekh Axmed wuxuu nasiib u yeeshay isagoo ah duubka beel ka mida beelaha ee Soomaaliyeed oo halkan lagu caleemisaaro maantay, wuxuu nasiib u yeeshay in si xaqiiqdii aada iyo aada u ballaaran looga soo qayb galo duubistiisa iyo caleemisaarkiisa.
Giddigeen ku caana shubnay Soomaaliya oo dhanna Ilaahay inuu way ku shubeene, Ilaahay inuu nabad iyo bashbash Iyo barwaaqo Ilaahayna inaga soo furto cabsidan ina haysa ee aynan makhaayadaha shaah ku cabbi karaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla in quluubtiisa Ilaahay ummaddan isu soo jeediyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Xidig, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo munaasabada ka hadla ayaa sheegay.
Anigoo ku hadlaya magaceeda, wakiilka ah xubnaha golaha, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha gudaha, soo gudbinaya fariin iyo salaan qiimo badan oo wasiirkii arrimaha gudaha oo hadda hawl ugu maqan gobollada dhexe uu usoo faray fadhigan, annagoon meel kaga dhacaynin dhaqanka, laakiin waxaan rabnaa dhaqanka nadiifta iyo dhaqanka kale ee daaqadda ka soo booday in la kala saaro.
Inta oday waa Abriil. Okay, good. Waan la qaadanay wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaal, inaan ku dheeraado mar raba, sida la sheegay kuleyl weeye. Xaaji Axmed la duubay, Axmed Maxamed Cali Sowkaanti, waxaan leeyahay awguriyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray nabadoon Xaaji Axmed Maxamed Cali Sow Kanti.
Mar inaan dadka u hambaliyo yidhaahdo aadaa u mahadsantihiin waa mar. Marka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha Xidig, waxau asteeyey oo haddii Alla idmaayo ka calaameeyey, haddii Alla idmaayo wasiirkii warfaafintan uu ku raacay in maanta loo aqoonsado maalintii dhaqanka Soomaaliyeed. 19-ka Abriil waxaa la yidhi waa dhaqan, maalintii dhaqanka Soomaaliyeed. Waa hambalyaynayaa waana ku farhayaa in maalintayda lagu soo aadiyo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Ingiriiska. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Muxudiin Xusri oo Baydhabo nooga soo diray warkan.
Wafdigan ka socday safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qaabilay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha iyo wafdiga ka socday safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa muddo dhowr saacadood waxa ay wada qaateen kulan albaabada u xiran. Markii kulankooda uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay Edwin Evans oo ah sarkaalka hogaaminayay wafdiga Ingiriiska ka socda ee Baydhabo soo gaaray iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu horeen, sarkaalka hogaaminaya wafdiga Ingiriiska ee Baydhabo yimid ayaa ka hadlaya ujeedadooda Baydhabo ay usoo gaareen iyo kulamada madaxweynaha waxa ay ku saabsanaayeen.
Thank you. On behalf of the British government, I would like to thank the President for once again welcoming us to Baidoa. It's very, very important for us to get outside of Mogadishu and actually to see the situation on the ground. And today we spoke about all the progress that's been made since our last visit, which has been fantastic. We also spoke about the security situation, the development needs, and some of the upcoming challenges to actually provide security for the people of this region to give them the future that they actually need and deserve. Now, the British government remains committed to helping the people of Somalia have that future, and we look forward to carrying on our working relationship with the President and his administration here.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku ammaanay dowladda Ingiriiska kaalinta ay ka qaadanayso caawinta shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe. Uu tilmaamay in dowladda Ingiriisku ay mar kasta Soomaaliya ay garab taagan tahay.
Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa wafdiga ka socda dowladda Ingiriiska. Runtii waxaana ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya, sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteedana loo soo celin lahaa. Dowladda Ingiriiskana runtii dowladaha ugu cadcad arrimaha Soomaaliya inay wax ka qabtaan, Soomaaliya ee lugaheeda ku istaagto, dadka dadaal badan ka geystay waaye. Dad badan oo Soomaaliya oo dhulkooda ku nool oo sharciyo badan ay siiyeen oo is dhaqaaleeyeen oo waxbarasho siiyeen waa jirtaa. Arrimo badan oo ama nabadgelyada ku saabsan ama dib u dhiska ku saabsan ama horumarka ku saabsan ama waxbarasho ku saabsan ayaan ka wada hadalnay. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale, waana mahadsan yihiin.
Dhanka kale, madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay toddobaadka dhirbeerista.
Oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Madoobe Nuunow Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga Baydhabo. Madaxweynaha, wasiir Madoobe Nuunow Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa madaxtooyada waxa ay ku beereen geed qudaareed, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ugu dabaaldegaan toddobaadka dhirbeerista Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madoobe Nuunow ayaa si wada jira warfidyaanka ula hadlay, iyagoona ka digay in xaalufin lagu sameeyo dhirta deegaanada Koonfur Galbeed.
Maalintii dhirtuwa adduunka, islamarkaasna 1974-tii ee dowladdii hore yaan astayti geedo in la xurmeeyo oo maalin lanka tala galo oo si waddanka aan dhiroobo lan dhireeyo. Saas daraaddiya unoo tixraacana arrintaas eedee toddobaadaas oo tuhulun jaamacado iyo meelo badan laga tallaalay iyo jididka, laakiin dhirtaas may haytay tallaalkaas inta badan geed hoosaad ahay ilaa 300 oo geed mirood ah yaan ka tala galnay, 300 oo qoys in una siina.
Bila Abriil ini oo geedo la xurmeeyo, geedo tallaalsho lagu dadaalo. Runtii eed eedeedan faylow haan geeka la tilaalin waliba Ilaahay ku tugana haani baho miro dhal inuu nagada haani kaloo la tilaalayba. Runtii tan kale wali dadweynaha Soomaaliya qeybo shishil duun ku codsadaan meel kastay rogaan dhirta in la xurmeeyo. Dhirta waayadun eeda lanjaro haaye, dhibaatooyin badanaa jira, nabaad guur iyo dhibaatooyin badan kuwa dhigi karto. Runtii dhirta wadanka Kenya wadan oo taariikh kale dhirta marka dhirta gooyosheena dadka waliba lanaha hal isku dhaafay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad casho sharaf oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray maamul goboleedka deegaankaasi, iyadoo munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Jigjiga. Waxaa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Xasan Cige.
Munaasabadan oo lagu qabtay barxadda guriga martida ee Qaryaan Dhuudan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenada golaha kaabineega, madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii hore xilka kala duwan uga soo qabatay deegaanku ay ka mid yihiin Mudane Axmed Makaahil, Mudane Ciid Daahir, Mudane Cabdirashiid Duulane, Mudane Khadar Macalin Cali, Mudane Cabdi Jibriil iyo Mudane Daawuud Maxamed Cali oo ahaa madaxweynayaashii hore u soo maray deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mahdi Ayuub iyo Aadan Cabdulaahi oo soo kala noqday madaxweyne ku-xigeen iyo hoggaan nabadgelyo, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan casho sharafta ayaa waxa uu xusay in xukuumadda deegaanku ay rabto inuu abuurto taariikhan weli hore deegaanka uga dhicin oo ay ku sharfayso kuna ixtiraamayso mas-uuliyiintii hore oo xilalka kala duwan uga soo qabatay deegaanka, looguna gudbayo saludhigidda hanaan ay horumarka deegaanka uga qayb qaadan karaan.
Mas-uuliyiinta halkan fadhiya ee madaxweynayaasha soo maray, waxaan dhihi karaa ixtiraam baan u haynaa, sharaf baan u haynaa. Waxaan leeyahay run ahaantii deegaankeenna taariikho badan oo soo maray baan rabnaa inaan bedello. Dalalka kale ama deegaanada kale ee dariska nahay markay ay xilka madaxweynenimada qabtaan si sharaf leh uga tagaan, si sharaf leh ku joogaan. Deegaankeena laakiin wuxuu noqday in madaxweynayaashii hore ama xilka soo qabtay inuu noqdo waxa weeyaan nidaam aan sax ahayn in lagula dhaqmo. Taas meesha in laga saaro weeyaan caawa xafladeedani, oo waxa weeyaan la ixtiraamo xilkii uu soo qabtay maadaama uu hogaamiin ka soo ahaa deegaankan, in la ixtiraamo inay mudan yihiin bay xafladani maxaan ku rahaan ku caddaynaynaa. Waxaa kaloo aan qiraynaa isbeddelka yimid ee hadda aan idhi waxaa sabab ahaa EPRDF iyo dowladda federaalka. Haddaan deegaan ahaan soo qaato, waxa weeyaan isbeddelkan wax la isku daray buu ku yimid, hal maalin oo cer kama soo dhicin. Marka waxaan leeyahay shaqooyinkii ay qabteen ee hore way ku mahadsan yihiin.
Runtii hadalkaygu hadduu isku hagaagi waayo ama meeshii loo baahnaa uu mari waayo, ha la yaabina, aad baan u faraxsanahay. Hadalna mar hore iigu dambaysay goobtan oo kale aan ka hadlo. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha cudurdaarka ah. Runtii waxaan soo jeedinayaa oo aan ku celinayaa oon mahad gaara u soo jeedinayaa Madaxweynaha deegaanka, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Haddii qaab dhismeedkii xukuumaddu min hoos ilaa kor uu gaadhay, waxa weeye deegaankeennu wuxuu ahaa deegaanada ugu ballaadhan. Oromadun bay naga horreysay, ka labaad buu ahaa deegaankaanu, baahidiisuna way badnayd. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa in isbeddel la taaban karo oo la qabtay uu jiro oo aan cidina xaqiri karin.
Waa markii koowaad taariikhda in mas-uuliyiin intan dhan intay isu timaaddo ay meel wada fadhiisato. Midba mid buu cunayey dadkan. Markaad hadda dib u fadhiisato siday isu beddelayeen, midba mid buu cunay. Fursadna looma helin intii la isu yimaado in la yidhaahdo, dee walaalayaal, waxaynu isugu imanayna shaqaday ahayn aan iscafino. Horta waa markii koowaad intaan sidan oo kale isu nimid aan iscafinay.
Munaasabadan loogu diyaar garoobaya qorshaha GTP 2, islamarkaana lagu sharfayey mas-uuliyiintii hore xeelka kala duwan deegaanka uga soo qabatay, ayaa kooxaha deegaankuna dhankooda ay ka tumayeen.
Safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya waddanka Cumaan, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, ayaa ku booqday mid ka mid a xabsiyada waddanka Cumaan maxaabiist Soomaaliyeed oo xabsigaasi ugu xiran dembiyo burcadbadeednimo, iyadoo ehelada maxaabiistaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen booqashada safiirka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo inoo soo koobaya.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Cumaan, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, ayaa markii ugu horeysay waxa uu booqasho ku tegey oo uu soo booqday ilaa iyo 40 maxbuus oo Soomaali ah oo ku jira xabsiga lagu magacaabo Samail ee ku yaala wadanka Cumaan. Maxaabiista Soomaalida ah ayaa la sheegay in ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo qabtay, laguna eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxaha burcadbadeedka Soomaalida ee maraakiibta ka afduubanayay xeebaha wadanka Soomaaliya. 40-ka maxbuus ee ku jira xabsiga magaalada Samaa'il ee wadankaasi Cumaan ayaa ku xakuman muddo 25 sano ah, waxaana Ambasador Cabdirasaaq Taano oo telefishinka Universal la hadlayay uu sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay oo ah muddo gaaban in uu ku guuleystay in dowladda wadanka Cumaan uu ka codsado in uu la kulmo maxaabiista xabsigaasi ku jira ee Soomaalida ah si uu wax uga ogaado noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Safiir Tano waxaa kale uu sheegay in markii uu tegay maxaabiistaasi Soomaalida ah in ay si aada u qiiroodeen, islamarkaasina ay ku farxeen in safiirka Soomaaliya oo ka wakiil ah wadankooda uu xabsiga kusoo booqdo. Waxaana uu sheegay ambasadoorku in maxaabiistaasi ay noloshoodu wanaagsaneyd oo ay hagaagsaneyd, si wanaagsanna loola macaamilayay. Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, safiirka wadanka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Cumaan, ayaa isagoo ka hadlayay kulanka uu dowladda Cumaan kala yeeshay arrinta maxaabiistaasi waxa uu sheegay inuu ka codsaday dowladda Cumaan in dadkaasi maxaabiista ee Soomaalida ee xabsigaasi ku jira Cumaan in loo ogolaado in wakhtiga u dhiman ee xukunka xabsigooda ay ku qaataan xabsiyada wadanka Soomaaliya, si dadkaasi ay heladooda ay fursad ula helaan ugu helaan sidii ay ula xiriiri lahaayeen ama ay usoo booqan lahaayeen. Safiirku waxa uu sheegay in wadahadallada arrintaasi ku saabsan ay meel wanaagsan marayaan, uuna rajaynayo arrintaasi in guul uu ka gaaro. Qaar ka mid a ehelada dadka maxaabiista ee ku jira xabsigaasi Samaa'il ee wadanka Cumaan ayaa u mahad celiyey safiirka Soomaalida ee wadanka Cumaan, iyagoo sheegay inay tallaabadani muujinayso xilkasnimada iyo howlkarnimada safiirka. Qaar ka mid a ehelada ayaa Universal TV waxa ay u sheegeen in ay hore u adkeed in war iyo wacaal ay ka helaan wiilashooda xabsiyada dibadda ku xidhan. Waana markii ugu horreysay ee safiir Soomaaliyeed uu ku booqdo xabsiyada waddankaasi uu safiirka ka yahay maxaabiista Soomaalida ee ku jira.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyey dagaalo beeleedyo deegaankaasi ku dhex maray laba beelood. Munaasabadda gunaanadka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar, iyadoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, odayaal iyo dad waxgarada. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa Jowhar nooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si rasmi ah ugu guulaystay dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo horay ugu dagaalamay deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxa uuna maanta maamulka soo afjaray colaadahani oo muddo sannado ah socday, iyadoo maanta boqolaal ruux oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar iyo maamulkooda ay goobjoog ka ahaayeen halka sida rasmiga ah beelahani walaalaha ah ay ku soo afjarayeen colaadaha muddada dheer u dhexeeyey. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradkii colaadaha sokeeye soo afjaray maanta.
Maanta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacday nabad waafi'e, Ilaahay raalli ka yahay, ummaddana raalli ka tahay. Intaanoo khalqay ee u jeediin maamulkii maaragtay labada dhinac iga taagan, gogashii iyo nabaddii waxay ku dhacday si xaraarad leh, si fiican oo Ilaahayna raalli ka yahay.
Dadkan weligooday deris ahaayeen, weligooday walaalo ahaayeen, waana soo dhaqmaayeen. Waxa dhacayna raalli lagama wada ahayn, fidnaasa meesha ka dilaacay. Annaga dadkii dhib loo geystay waa u gelliinnay, waana naga aqbalay.
Waxaan halkaan ka soo jeedinaa, haddana waxaan soo jeedinaa ama halkaan ka caddaynaa hal iyo harta ay u joogaan, nabadna ay yihiin, ayna ku heshiiyeen, ay kuwa muwaafaqeen, ay xoolahaas kalahaayaan.
Muddo badanaa hadda colaaddaanu jirtay, muddo badanna nabaddaa la raadinayey. Beriga bilow fiican oo isdhexmaraho isdhexgalaho walaalnimo waayey.
Sidoo kale madasha ayaa lagu soo bandhigay shiribyo kala duwan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afjaray guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Abuukar Maqaney iyo guddoomiye Guudlaawe.
Maanta waa maalin farxadeed, waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe dadka deggan. Marka waa farxaddaas inaan ku faraxno dhammaanteed, in la soo wada dhoweeyey ayay mudan tahay. Laakiin waxaa la rabaa heshiiska maanta meesha lagu gaaray in ficil loo beddelaa la rabaa. War hadduu ku ekaado midho dhal naqan maayo, waana lagu dambaabayaa. War badan meesha kama furno, waa qoraxan taagannahay. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Guushan taariikhiga ee maanta meeshan ka dhacday ee dad walaalaa muddo colaad dhex tiilay, waan ognahay diinta islaamka raalli kama ahan qof walaalahoo islaama inaad 3 maalmood wax ka badan ay calooshaada wax ugu jiraane inay colaaddaanu saddex jirsatay aan ogeynay ee sanadkii afaraad ay gashay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh ee maanta ay noo soo gebagabowday. Waxaan muddo ka shaqaynaynay 5 bilood ah siday arrintan u dhammaa laheed oo dadkaas walaalaha ah ee ahalka ah ee deriska ahay ee wanaagga badan oo u dhex aali jiray, sidii wanaaggii ou ummaddaasu ku dhaqmi jirtay oo u soo naqa lahay walaaltinimo ahalnimadooda ay ugu noolaa lahayaanaan wakhti badan gelinnay. Muddo 5 bilood ayay goglahaanu socdeen, gooni gooniyaan u aragnay. Alla ayaa mahaddaas iskale maanta inoo soo gebagabowday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadii beeloodee walaalaheeda deriska aheeday ee colaaddu meeshaas ku dhex martay, siday isugu tanasuleen, siday sabarka u muujiyeen, akhyaartii wakhtiga badan gelisay say arrintaas u dhammaan laheeda labada dhinaca waa uga mahad celinayaa. Waxaa xaqiiqa in sabar la muujiyey. Soomaalidu waxay tiraa xusiistaa walaal maxariirshee, haddii qof weliba wixii dhacay ay dib u fiiri laheeday wanaaggan gogosha kuma gebagabowdeen. Waan u mahad celinayaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Xilli lagu guda jiro in maamul loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa guddigii farsamada ee dhisayay maamul goboleedka ay yeelanayaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee iminka ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta in ay geeddhireedyo dhigeen magaaladaasi, iyadoo geedahaasi loogu magacdaray geedihii nabadda ee Cadaado. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa noo soo diray.
Xilli dadka reer Cadaado ku baraarugeen ahmiyadda dhirta u leedahay deegaanka ayaa maanta mashruuc dhireen ah waxaa laga bilaabay gudaha xarunta Ximan iyo Xeeb. Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa goobo dhowra ku tallaalay geedo kala duwan, waxayna sheegeen in dhirtu muhiimad u tahay jiritaanka noolaha, islamarkaana loo baahan yahay in qof kasta uu beero geed si looga hortago xaalufka saameeya dhulkeenna.
Waxaan rabnaa inaan noqono haddaan guddigii farsamada nahay oo wada soconno meeshaan in aan ku beerno dhir. Dhirtaas geedkan aan ku beerayno waxaa waaye geedka nabadda ee maamul sameynta gobolada dhexe.
Halkan aan joogno waa garoonka kubadda cagta degmada Cadaado. Waxaan halkan dhigaynaa geed ka mida geedaha nabadda ee aan ku tallaalayno degmada Cadaado. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noxo geed baxa, taariikhduna ay nagu xusto.
Maalintii guddiga farsamadu geedkay abuureen in la yidhaahdo.
Marka halkan geedka nabadda ayaan ku beeraynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul samaynta gobollada Galguduud iyo Mudug in taariikhdeenna, hadduu Ilaahay yidhaah, lagu xuso insha Allah. Marka si aan noola socda.
Guddiga farsamada maamul u samaynta labada gobol, waxaan tallaalayna maantay geeda la yidhaahdo geedaha nabadda, waxaana ku tallaalaynaa hadda isbitaalka degmada Cadaado ku yaallo.
Annagoo ah guddiga farsamada maamul samaynta gobollada dhexe, waxaan abuuraynaa geed, geedkaasoo loogu magac geedaan abuuraynaa, geedahaasoo loogu magac daray geedaha nabadda.
Jiritaanka dhirta ayaa ahmiyad u leh noolaha dhammaantiisa, hase yeeshee dalka intiisa badan ayaa la daalaadhacaya xaaluf ba'an oo lagu sameeyey, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa sii kordhaya fahanka wanaagsan ay ka haystaan muhiimadda ay leedahay dhirta. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Minneapolisna waxaa lagu qabtay xaflad taageero ah oo lagu taageerayo baarlamaanka Jubbaland, waxaana xafladdaasi ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda goboladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga ayaa halkaasi nooga soo diray.
Xaflad si weyn loo agaasimay ay buux dhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland ee dalka Maraykanka, ayaa lagu taageeray soo xulista baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan soo xulistiisii lagu dhawaaqay. Madasha xafladda ka dhacday oo ahayd magaalada Singalood ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ahayd jawi degan oo ay ka muuqato xamaasad iyo farxad gaar ah, waxaana sidoo kale barbar socday heesihii dhaantada ahaa ee Jubbaland lagu ammaanayay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay xafladda, kuwaasi oo bogaadiyey dhismaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland.
Waxaan baaq u dirayaa dowladdanada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waa dowladdanadii, dowladdii Soomaaliya waa hooyadii waddanka, waa aabbihii waddanka. Haddaana la taageerin dowladdanada, aan u istaagin, wax la qaban kara ma laha. Waxaan boogaadin u dirayaa ama aan u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaanka ay soo dhisteen. Wakhtiga badan iyo juhdi badan bay geliyeen, time badan bay geliyeen, sidaad markhaati ka tihiin. Jubbaland maalintii loo istaagay oo calankaa babanaya la dhisay.
Waxaan kaloo tahniyad iyo salaan qaali u dirayaa shacabka iyo dowladda Jubbaland. Waxaan kaloo tahniyad iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka culus ee maanta aad qaadeen ama laydiin doortay.
Runtii waxaan soo dhaweynayaa mataqaanaa xalfadan loogu falanqeynayo ama loogu dabaaldegayo mataqaanaa baarlamaanka Jubbaland. Haddii aan idiin sheego, Soomaaliya qayb ka mid a oo ama maamul goboleed samaysata ama baarlamaan iyo dowlad samaysata waa horta guul usoo hoyatay Soomaalida oo dhan gebigeedaba.
Waxaa mid baa heeso wuxuu yidhi, wiil iyo gabadh baa isjeclaaday. Markaasa mid wuxuu yidhi, kol hadday galabtaba goobina sheekada caawa gab ayaa adna caawa Jubbaland hadday baarlamaankeedii dhisan yahay, adna caawa waa seexanaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay iyada oo baarlamaanka iyadoo lakala qabiil loo kala doorin, ummadii Jubbaland wada deganayd si sharaf leh oo fiican loo isku duba dhacday.
Waa xaflad falfalaganahoo hordhaca weeye oo dadku uu ishayn kari waayey markii baarlamaanka Jubbaland lagu dhawaaqay, laakiin xafladdii weyneeda indharidka ahayd iyadu way dambaysaa, ogaada.
Jubbaland waanu hambalyaynaa, hambalyo Jubbaland, hambalyo baarlamaanka. Intaa ka bacdigeed meesha waxaan doonayaa inaan majlis ooga diro maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay ilaa habeenkaad soo halgamayseen ilaa iyo waktigan kada garab baan idin.
Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadan. Waxaan ka imaaday Minneapolis. Maanta waxaa farxad ii ah inaan Soomaalida St. Cloud taageero, caawiyo oo la istaago oo dhaho gobolka Jubbaland horumar aad u weyn bay samaysay. Horumarkaas ay Soomaaliya dhan u fiican tahay, horumar waddankeena horey u dhaqaaqsiinaya, maamooyinka Soomaaliyeed caawinaya, ilmaha Soomaaliyeed iskuullada u dhisiya, isbitaalada oo dadka xanuunsan u dhisiya, horumar aad u weyn bay samaysay. Baarlamaanka Jubbalandna waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, sacabsiya.
Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Singalood, dalka Maraykanka.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa si weyn uga hor yimid habkii loo qaybsaday baarlamaanka Jubbooyinka. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubba ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana maalmihii u dambeeyey soo baxayey dhaliilo xoog leh oo loo jeedinayo habka loo maray dhismaha xildhibaano uu yeesho maamulkaasi Jubbaland.
Haddaba waxaan halkan si cad ugu sheegaynaa Axmed Madoobe iyo kooxdiisu baarlamaanka waxa ay ugu yeereen inaysan ku imaan labada hab ee la yaqaana soo xulidda iyo doorashada, inaysan midna ku imaan ee ay tahay waxay iyagu qaybsadeen, kadibna ay dad iska soo magacaawdeen. Sidaa darteed tani waxay inoo caddaynaysaa in waxa Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay dhoodhoobayaan aysan ahayn wax shacabka deegaamadaasu samaysteen, aysan una dhammayn. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku howlan arrimaha Soomaaliya in aan lagu maran habaabin lana aqoonsan beenta ay dhoodhoobayaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisu oo ay ugu yeerayaan baarlamaan, kaasoo aan ahayn baarlamaan ay dadka matala, iyaguna aysan sharciyad u lahayn inay soo qortaan. Ugu dambayn, halkan odayaashu waxay ku saxiixayaan bayaankaas iyagoo codsanaya in arrintaa laga digtoonaado.
Annagoo matalayna mujtamaca ballaaran ee ka soo jeeda ama ku abtirsada deegaamada Jubbooyinka iyo Gedo, dhibaatada iyo dulmiga ka socdahay meeshaas inaan maanta mujtamaceenna aan codkooda halkan ku gudbinaan u soo fadhiisanay. International community-ga, dowladda Soomaaliyeed iyo urur goboleedka iyo intabana waxaan la socodsiinaynaa waxaa meeshaasi ka jiraayey waxa loo dhan yahay ama talo loo dhan yahay wax maamul ah oo ku samaysanna inuusan ka jirin. Waxa maanta lagu tallaabsanayo oo ka socdaayna sidii marka hore xadgudubkii marka hore maamulka lagu maquunsaday oo jabhadnimo lagu samaystay wax la mid ah inay weli u sii socoto, maalin walbana maalinka ku xigto inuu usii hoyanayo meesha shalay uu ku baryo meel kasii daran inuu usii hoyanayo. Waxa uu salka dhigay maanta uu cagta jidka u saaran tahayna inay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay wada degta deegaamada Gele iyo Jubbooyinka ee isdhalay, ee isla dhashay, ee abti ee sinka isu ah, ee deegaanka wadaaga, ee derisnimada wadaaga, ee diinka wadaaga, in damkooda laysu xalaaleeyo oo dhiigooda isku baxa inay tahay waxa maalinba maalin meesha ka daranta usii tegayso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Culummada waddanka Kenya ayaa kulamo isdaba jooga oo ay lahaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay ka soo saareen bayaan. Waryaha iyaga Ibraahim Gedow ayaa warbixinta Nairobi nooga soo diray.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa maanta bayaan ka soo saaray kulamo isdaba joog ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankii maanta ay yeesheen culimada ayaa waxaa ka qayb galay culimada ugu caansan dalka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Maxamed Cusmaan iyo culimo kale. Culimada oo shir jaraa'id qabtay kulankii maanta kadib ayaa baaq ku aadan xaaladda Kenya kadib weerarkii Gaarisa u diray dowladda Kenya, shacabka Kenya iyo sidoo kale muslimiinta ku nool dalka Kenya. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuulo, warbaahintu akhriyay bayaanka culimada Soomaaliyeed ee Kenya, ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in aysan ku xadgudbin muslimiinta iyo ganacsatada Kenya, islamarkaana ay ka laabato go-aankii ay dowladdu ku dalbatay in la xiro xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Dowladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay iyadu mas-uul ka tahay sugidda amniga. Dowladdu waa inay ka taxadartaa inay xadgudub waasac ah ama ballaadhan ay u geysato dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida, hadday yihiin afraad iyo ganacsiyadooda iyo xarumahooda, waa inay iska ilaalisaa. Sidoo kale waa inaan waxaan nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn aan lagula dhaqmin dadka muslimiinta ah, taasoo ah xadgudub, taasoo noqonaysa haddii la sameeyo xadgudub diineed. Culimmada Soomaaliyeed waxay ka soo hor jeedaan Damaca ay dowladda Kenya ku doonayso inay dib ugu celiso, inay xidho xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay dadka si qasab ah ugu celiso dalka Soomaaliya. Shacabka reer Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay fahmaan in ujeeddada laga lahaa weerarkii isaga ahaa ama weerarada la midkaa ay tahay in dadku ay isu laayaan Muslin iyo Kristan, dadkan oo muddo quruun ah si nabadgelyaha ku wada noolaa dalkan. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka Kenyaanka ah inaysan ku dhicin dabinkii loo dejiyey.
Sheekh Shakuul ayaa sidoo kale ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed in ay si gaar ah uga warqabaan xaaladda carruurtooda oo ay ka ilaaliyaan inay gacanta u galaan kooxaha xagjirka.
Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa, maadaama dhallinyaro badan oo muslimiina ay gacanta u galayaan kooxaha xagjirka ah, waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo goobaha waxbarashada, waxaan ugu baaqaynaa inay il gaara ku hayaan carruurtooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta inay ogaadaan inay amniga u baahan yihiin, iyagu ugu baahi badan yihiin amniga, qaybna ka ahaadaan ilaashigeeda.
Baaqa culimada Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya xayiraad kusoo rogtay xawaaladihii Soomaalida ee ka howlgelaya Kenya iyo akoontiyada qaar ka tirsan culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Boqolaal ruux oo muhaajiriin ayaa lagu soo waramayaa in dooni ay saarnaayeen ay kula qallibantay xeebaha u dhow waddanka Talyaaniga, iyadoo la sheegay dadka muhaajiriinta inay ka yimaadeen wadamada Africa iyo Asia. Dadkaas muhaajiriinta ayaa lagu qiyaasayay 500 ilaa 700 oo ruux, kuwaas oo ka soo hayaamay Africa iyo Asia. Waxaana la sheegay in doontaasi ay qallibantay saqdii dhexe ee habeenkii xalay ahaa, iyadoo doontaasi ay kasoo kicitintay waddanka Libiya. Doontaas ayaa la sheegay inay ku degtay xeebaha koonfurta Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Lampedusa. Wararka ayaa sheegaya ilaa iyo hadda in la badbaadiyey 28 ruux. Wariyaasha jooga waddanka Talyaaniga ayaa sheegaya in ilaa iyo toddobaadkii dhowaa xeebaha Talyaaniga ay si nabadgelyo ah ay ku soo gaareen 10,000 oo ruux oo muhaajiriina kadib markii la badbaadiyey. Sidaas oo kale waxaa la sheegay marka laga soo bilaabo horaantii sanadkan in xeebaha Talyaaniga ay ku qurbaxeen ilaa iyo 900 oo qof oo muhaajiriina. Waxaana wariyaashu saadaalinayaan in ilaa iyo hadda in dhammaadka sanadkani la filayo in dad gaaraya ilaa 250,000 oo qof inay soo gaaraan xeebaha waddanka Talyaaniga. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.